15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta la joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iidayo. Marka, mudane ra-iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bashaarino in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla.